Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Saaxiibada qiimiga badan oo meel kasta oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan casharadii tixanaha ahaa ee aynu ku baranaynay luuqadda Ingiriiska, gaar ahaan casharkii afraad oo ka mid ah tixanihii aynu ugu magac darnay 9000 oo eray. Sideedaba luuqadda Ingiriisku waxa ay ka kooban tahay erayo iyo naxwe la isku geeyay. Labada tiir ee udub dhexaadka u ah barashadeedana waa labadaasi. Haddii aadan erey aqoonin ama ereyadii Ingiriiska aadan garanaynin, wax aad sheegi karto maba jiraan. Haddii aadan naxwihii ama garaamarkii oo ah isku xiritaankii luuqadda aadan garanayninna, waaba ay kasii fog tahay. Gebi ahaana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa tahay, aynu gudagalno casharkeena afraad oo ka mid ah English vocabulary. Beard, beard, gar. Nose, nose, san. Chin, chin, lafta garka. Shoulder, shoulder, garab. Elbow, elbow, xusul. Arm, arm, gacan, waa gacanta oo dhan. Chest, chest, xabad. Ear, ear, dheg. Waist, waist, waa dhexda qofka. Abdomen, abdomen, caloosha. Buttock, buttock, barida. Hip, head, head, madaxa, madaxa. Instep, instep, xididooley, waa lugta qaybta kore ee u dhaxaysa anqowga iyo faraha. Toenail, toenail, cidida suulka. Heel, heel, cirib. Qaybta kale ayaynu u gudbaynaa oo maanta aynu ku baran doono casharka gebi ahaantiisba waxaa loo yaqaano body parts ama parts of the body oo ah qaybaha jirka. Waa tahay, hip waa sin ama misig. Hip. Leg waa lugta. Leg, lug. Thigh, thigh, bowdo, bowdada. Knee, knee, jilibka. Foot, foot, waa cagta caadiga ah ee hoose ee lagu socdo. Hand, hand, gacan. Thumb, thumb, waa suulka lugta. Waist, waist, waa dhexda. Armpit, armpit, kilkisha. Forearm, forearm, dhudhun, waa dhudhun. Soomaalidu dhudhun ay tiraahdaa, waxna way ku cabirtaan ama ku qiyaastaan. Wrist, wrist, curcur, waa kala goyska isku xira gacanta iyo qaybta ugu dambeysa gacanta ee calaacasha iyo ay ku jiraan faruhu. Back, back, waa dhabarka. Navel, navel, xudun. Toe, suulka gacanta. Toe, suulka gacanta. Ankle, anqaw. Ankle, anqaw ama caanqaw, hadba sidii aad u taqaanid ama aad u garan ogtahay. Waa tahay, saaxiibada qiimiga badanow, intaas ayaynu kusoo koobaynaa casharkeena maantay oo aynu kusoo qaadanay ilaa iyo 30 xubnood oo ka mid ah xubnaha bini'aadamka. Dhowaana waxaan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, ama casharkan kiisa ku xiga uu noqon doonaa qaybihii naxwaha ama garaamarka oo aynu gudageli doono. Marka nagu soo biir si aad uga qayb qaadatid casharada aynu ku baranayno luuqadda Englishka.
Haddii aad horey u taqaanay oo wax kaaga bilaabnaayeen, waad kasii faa'iideysan doontaa, haddii kalena waad ku baran doontaa haddii Eebbe idmo luuqadda Ingiliishka. Casharada aynu halkan kusoo gudbinayno oo noqon doona kuwo tixano ah oo aan kala go'i doonin, insha Allah. Inta aynu iskugu soo laaban doono casharkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.